Hadalka Xasan Sheekh ku taageeraya argagixisada Laascaanood ku soo duushay waa kuwo caqabad ku ah wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim. Waa shay caadi ah oo reer Somaliland ay ka warhayaan in dhowr iyo soddonkii sannadood ee Somaliland la soo noqotay ee xornimadeedii 60kii ay wajahayeen caqabado midabyo kala duwan leh oo kaga imanaya dadyowga ku nool dhulka Soomaalidu degto, dowladaha shisheeye iyo ururada caalamiga ah. Mana ah wax ku cusub reer Somaliland in cadowtinimadaasi soo xoogaysato amaba lasii xoojiyo wakhti kasta oo Somaliland ay ku tallaabsato horumarka dhinacyada diblomaasiyadda, aqoonsiga, doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Si loo wiiqo horumarkaasi iyo dowladnimada Somaliland, waxaa mar kasta kaalinta koowaad kaga jirta dowlad kasta ama maamul kasta oo laga yabyabo dalkii la odhan jiray Soomaaliya. Haddaba iyadoo aanay jirin wax dibindaabya oo Somaliland ay ku hayso dalka Soomaaliya ee aynu jaarka nahay, ayaa haddana la isweydiin karaa sababta madaxweyne kasta oo Soomaaliya yeelata warmaha ugu afaysto amaba ugu ololeeyo burburinta qarannimada Somaliland, amnigeeda iyo aqoonsigeeda, islamarkaana uu Somaliland ugala dagaalamo fagaarayaasha caalamka. Iyadoo haatan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la islahaa uu ka duwanaan doonaa madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya uu haatan ugu soo biiray kaambeynka ka dhanka ah qarannimada Somaliland, isagoo taageero u muujiyey kooxaha argagixisada ah ee ku soo duulay Somaliland, dagaalkana kula jira ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan gobolka Sool. Taageerada madaxweyne Xasan Sheekh u muujiyey kooxahaasi 1dii bishan Julaay, taasoo uu kaga hadlay fagaaro lagu xusayey maalintii xornimada Soomaaliya ay ka qaadatay gumaystihii Talyaaniga, ayaa weli dad badan oo reer Somaliland ay la yaaban yihiin, maadaama ay taageeradaasi ku soo beegantay waqti la islahaa labada dal waxa u bilaami doona wadahadallo siyaasadeed oo laga rajo qabay inay soo afjarmaan ismaandhaafka ku saabsan gooniisutaagga Somaliland oo labada dhinac u kala magacaabeen laba ergey. Hase yeeshee hadalkan ka soo yeedhay Xasan Sheekh Maxamuud 1dii bishan Julaay waxa uu muuqdaa mid caqabad ku ah wadahadalladaasi, isagoo dab ku sii shiday xidhiidhkii awalba iska liitay ee u dhexeeyey labada dowladood. Intaasi waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim. Waxaan idinla socodsiinayaa anigoo Saaib Cabdi Goole.